Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliyaba. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan u talin Galmudug iyo sirta raggii Gaalkacyo dadka ku laayay oo la helay. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo soo dhaweeyey qorshaha Farmaajo iyo Kheyre. Dalalka Carabta oo si cad Kenya ugu sheegay inay qaldan tahay, maxaase ay damacsan yihiin dalalka? Jaadka Kenya oo ciriiri weyn la kulmay kadib markii ganacsatada ay go'aan gaareen. Wasiir sannadan Soomaalida ka baajinaya xajka iyo Maraykanka oo dowladda Farmaajo ka taageeraya burburinta maamul goboleedyada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dhese wararkeen aad ula socoto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku tilmaamay xadgudub waraaqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxday ee loogu hadlayay doorashada Galmudug iyo midda xilhaynta madaxweyne Xaaf. Xaaf oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa shir jaraa'id ugu hadlay arrimo dhinacyo kala duwan taabanaya, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay farigelin ku hayso maamulkiisa. Hawsheennu ha ahaato aan isdifaacno, hawsheena ha ahaato aan islaalino, hawsheena ha ahaato aan isku tashanno. Dhammaan xildhibaano iyo wasiire waxaan u baahanahay in si deg dega ay isugu imaano oo aayaheenna aan ka tashanno, ayuu madaxweyne Xaaf yidhi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo aad kaga hadlayey waraaqadda waxa uu yidhi: waraaqadaas waxay u muuqatay in Galmudug ay tahay maamul cusub oo hadda la dhisayo. Galmudug ma ahan mustacmarad iyo maamul cusub oo hadda la dhisayo oo doorasho loo qabanayo. Galmudug waa maamul madax bannaan oo leh dastuur, baarlamaan iyo madax, waana xadgudub in la yidhaahdo doorasho ayaa loo qabanayaa. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa Nairobi, waxaana shaaca uu ka qaaday in xubnihii uu la soo kulmay ee beesha caalamka arrimo badan ay isku soo afgarteen. Safiiradii aan la kulannay ee beesha caalamka waa ay aqbaleen in madaxda dowladda ay hortaagan yihiin mashaariicda laga fulinayo Galmudug, waana isku raacnay inaan annaga si toos ah nagula soo wareejiyo, ayuu ku daray hadalkiisa. Madaxtooyada oo cadaadiska Xaaf ku kordhisay bilooyinkii lasoo dhaafay islamarkaana horay u kala qaybisay hoggaanka Galmudug waxay doonaysaa in kursiga uu ku fadhiyo Xaaf ay ku beddesho siyaasi daacad u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxda dowladda federaalka haddii ay ayagu sharciga ku dhaqmi waayaan, annaga kuma daysanayno, waan ilaalinaynaa, ayaa laga soo xigtay Xaaf oo saxafiyiinta kula hadlay caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Ugu dambayntii, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ku tilmaamay dilkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo inuu ahaa mid ay siyaasadi ka dambeyso, isagoo sheegay in dilkaas ay ka dambeeyaan ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu intaas ku daray in hal askari oo ka tirsan booliska Galmudug uu ka mid ahaa askarta dadka laysay, kaasina uu xidhan yahay. Horey maamulka Galmudug waxay u sheegeen inay xidheen askar kale oo fulisay dil kale oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugna Cali Gacal Casar waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waxaana uu soo dhaweeyey baaqii wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ahaa in doorashada Galmudug wakhtigeeda lagu qabto. Cali Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegay in uu ku dhow yahay dhammaad muddoxileedka baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaan maamulkaas, islamarkaana uu soo dhaweynayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la qabto doorasho iyo shirweyne lagu heshiisiinayo beelaha dega deegaanada Galmudug. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa imaanaya kadib markii uu gaashaanka ku dhuftay madaxweynaha Galmudug qorshe ay dowladda federaalka ay ku doonayso in lagu qabto sanadkan doorashada Galmudug. Baarlamaanka Carabtana waxay Kenya ku tilmaameen inay ku xadgudbayso daris wanaagga ay Soomaaliya la wadaagto. Jaamacadda Carabta ayaa markii ugu horreysay ka hadashay muranka dhanka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Bayaan ay maanta soo saareen baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayay Kenya loogu digay inay ku xadgudubto xuduudaha Soomaaliya ayaa waxa uu taageero u muujinayaa Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya loogu baahan yahay inay ilaashato midnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo xorriyaddeeda. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirka ururka uu ku yeeshay magaalada Qaahira ee caasimadda Masar ayuu gaashaanka ugu duruuray sheegashada beenta ah oo ay Kenya ku doonayso inay ku calaamadeysato badda Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta wuxuu Kenya ugu baaqay inay bannaanka ka marto biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah biyaha Carabeed, sida bayaanka lagu xusay. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta waxa uu kasoo horjeedaa sheegashada beenta ee Kenya ee qariirada cusub oo ay sameynayaan, taasoo been abuur ah siday tilmaameen. Waxaan kaloo aan kasoo horjeednaa cagajugleynta Kenya Oo ah inay farigelinayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo ku xadgudbaysa daris wanaag iyo heshiisyada caalamiga, ayaa bayaanka sidoo kale lagu yidhi. Dowladaha Carabta waxay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay sheegeen inay horey u qaaday tallaabooyin wax ku ool oo dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida ah. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo soo jiitamaya, waxaana sanadkii 2015-kii dacwadda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay dacwad ka dhanaa Kenya. Dacwaddaas ayaa haatan hortaala Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhegaysan karto dacwadda la xiriirta arrinkan. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliyana waa uu sii xoogeysanayaa markaad eegto muddooyinkii u dambeysay. Wararka Kenya intaan ka bixinna, wargeyska The Business Daily ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa kusoo waramaya in dowladda Kenya ay ku guda jirto sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka ama jaadka kasoo baxa dalkeeda. Kenya ayaa wargeyska waxa uu sheegay inay ku tafaxeedanayso sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd dalalka Jabuuti iyo Mosambiik, xilli jaadka laga keeno Kenya uu tartan adag kala kulmayo qaadka Itoobiya ee la geeyo Soomaaliya. Guddi dowladda Kenya ee u xilsaartay ka tala bixinta sidii loo horumarin lahaa jaadka Meeruu ka baxa ayaa dhowaan la filayaa inay tagaan dalka Itoobiya si ay usoo indhiindheeyaan qaabka loogu horumarin karo ganacsiga jaadka, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay dalalka dhoofiya jaadka. Dadaalka loogu jiro sidii suuq horleh loogu heli lahaa jaadka Kenya ayaa yimid kadib markii qaadka ama jaadka Kenya laga mamnuucay Ingiriiskii dalal kale oo Yurub ah, taas oo khasaare iyo caqabad horleh ku keentay beeraleyda qaadka ee Kenya. Waxaana wargeysku ku soo waramay inay jiraan dalal kale oo ku hanjabay inay mamnuuci doonaan in jaad la geeya dalalkooda. Warqaduu guddoomiyaha guddigaas Keelo Harsama uu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayuu ku sheegay inay ka go-an tahay sidii loo heli lahaa suuq hor leh oo bedela suuqyadii ay lumiyeen beeraleyda jaadka ee Kenya. Guddiga horumarinta jaadka waxa uu qorsheynayaa inay booqdaan dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Mosambiik si ay ula kulmaan wasaaradaha maaliyadda, beeraha, dadka badeecadaha ka keensada dibadda iyo ganacsatada dalalkaas, si ay u fahmaan bal inay u baahan yihiin in jaad ay usoo dhoofsadaan iyo sida lagu gaari karo wax tayo leh oo la dhoofiyo, ayaa lagu sheegay warqadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kimithi Majura oo ka mid ah guddigaas ayaa sidoo kale wargeysku sheegay inay la kulmeen ururo ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya si ay u fahmaan loolanka ka jira suuqyada jaadka. "Waxaan la kulanay urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka si aynu u fahanno waxay doonayaan. Tallaabada xigta waxa weeye inaan la kulanno dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si aynu u ogaano doorka dowladda horumarinta ganacsiga ee jaadka," ayuu yidhi Munjira. Waxa uu intaas raaciyey in dowladda Itoobiya ay beerto 50 nooc oo jaad ah, haddana aysan jirin mid lala barbardhigi karo jaadka ka baxa magaalada Meru ee dalka Kenya. Itoobiya ayaa la sheegay inay dhoofiso jaadka laga cuno Somaliland iyo Jabuuti, oo waxuu wargeeska tusaale usoo qaatay Somaliland oo uu sheegay inay cashuur badan ka soo gasho, halka Jabuutina maalin walba loo dhoofiyo 16 tan oo jaad ah. Dowladda dalka Itoobiyana waxay sanadkii ka heshaa dakhli ka badan 17 milyan oo dollar. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed kana mid ah guddiga arrimaha xajka ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay caqabad ku tahay sanadkan Soomaalida doonaysa inay xajiyaan. Qoraal dheera uu kusoo bandhigay bartiisa Facebook ayuu kusoo bandhigay qodobo sababi kara in sanadkan Soomaaliya ay ka baaqato xajka. Qodobada uu soo saaray sheekha waxaa ka mid ah in xamlooyinka loo xilsaaray xajka sanadkan aysan lahayn waayo aragnimo ku filan marka laga reebo shan xamlo. Qoraalkuu soo qoray oo aad u dheeraa waxaa Sheekh Cali Wajiis uu sheegay inuu aad uga xun yahay kana murugeysan yahay in madaxda qarankii ummadda Soomaaliyeed uu caddeeyo in xajka Islaamka ee Soomaalida khatar uu ugu jiro inay ku baaqdo sababaha soo socda, oo ah in wasaaradda awqaafta iyo diinta oo la rabay inay u fududeyso oo ay caqabad ku tahay guddigiina shaqada ay ka wada la'yihiin, in shirkadihii tartame ay guulaystay ee hortaagan tahay wasaaradda inay howshooda si toosa u gudagalaan, iyo in xajkii ay afduubeen oo ay ka dhigeen xaj bicish ah, iyagoo diidan shirkadaha inay kaalintooda qaataan. Akoonnada wasaaradda ee Jiddaana ay doonayso in lacago 20 milyan oo Soomaalida ay ku xajinayso in lagu shubo, iyagoo ka saari kara lacagtaas oo qura shaqaalaha wasaaradda iyo qunsuliyadda, taasoo qalafsan nidaamka saxda ah. Waa 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo ahaa in shirkadihii guulaystay howlahooda loo daayana loo qoro kartulmunaadama, shirkadii oo bicsada ka madax bannaana lacagahooda loo madax banaaneeyo. Waxyaabaha kale oo Sheekh Cali Wajiis uu sheegay waxa uu yidhi: "Aniga iyo guddiga howlaha xajka ee dhiman waxaa inoo muuqdo sidii loo soo gabagabayn karo uguna habboon, laakiin wasaaraddii ayaa shaqadii caqabad ku ah. Sidaas daraaddeed haddii ay madaxdu jawaabaan 24 saac gudahood waa laga bixi karaa arrintan," ayuu hadalkiisa kusii daray Sheekh Cali Wajiis. Dowladda Maraykankana waxay Isniintii dib u furtay xafiiskeeda USAID ee Soomaaliya kadib 28 sano kadib markii ay xirtay dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya.
Go-aanka dib loogu furay howlgalka USAID ee Soomaaliya ayaa, siday sheegtay USAID, waxaa horseeday dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameynayso isbedelo macno leh, islamarkaana ay dib ula macaamilayso beesha caalamka. Hase yeeshee, go-aanadan ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh arrimo siyaasadeed, sida ay sheegtay Pat Breden oo ah gabar hay-adaha cilmi baarista Soomaalida diiradda saarta. Breden ayaa tallaabadan ku qeexday mid lagu xoojinayo colaadinta ay dowladda federaalk ay ku hayso dowlad goboleedyada. Maamulka hadda jiro waxa uu muujiyey nidaamka dowladda dhexe oo awood u leedahay oo kalitalis ah oo ku wajahan maamul goboleedyada, taas oo gees u riixday inta badan maamul goboleedyada, ayay tiri Breden. In xafiiska USAID laga soo wareejiyey Nairobi oo la keeno Muqdisho waxay sare u qaadi kartaa xiisadaha ka dhex oogan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidaas oo kale ayay qabtaa Breden. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay ka mid noqoshada Cahdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada. Munaasabadda uu ku dhaqangeliyey madaxweynaha ka mid noqoshada dowladda federaalka ah Cahdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka naafada ayaa ku qabsoontay madaxtooyada, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda, Marwadeeqo Yaasiin Xaaji, iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka xukuumadda waxay tilmaamtay dadaalka joogtada ay dowladda ugu jirto diyaarinta shuruucda iyo yegleelidda hay-adaha xaqsiinta dadka u nugul baahiyaha gaarka, waxaana ay u mahad celisay golaha shacabka iyo aqalka sare. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ogolaatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 inay ka mid noqoto Cahdiga xuquuqda dadka naafada, kadib markii wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda ay ku saxiixday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan wararkeenna. Nabadgelyo.